Kaas iyo wax lamida ummadda Ilaahay ay wadato ha la ogaada. Allahu akbar. Waa ka rid 50 kilomitir ayaan soo lugeynayey. Dhalintaydu aniga waxay tahay 77 sano. Maantana ceelkii oonkii ay nagu tuureen iyo dhibaatadii ayna geliyeen ceelkoodii ayaan ka qabsannay, saldhiggii ugu weynaa ayaan qabsannay. Saasaan uga maxal celaynaa. Waxaan adduun weynahana waa gaarsiinaynaa. Dadku adduun weynuhu ha arko, ha la ogaado. Waan khawaaridii nimankaa naf iyo maal wix allaale wix aan lahayn dhacay. Godkii ay galaanba qof walba ha maqlo inaan ugu gelayno oo ciidankaas aan hor socdo. Kaas iyo wax lamida ummadda Ilaahay ay wadato ha la ogaada. Allahu akbar. Waa ka rid. Marka dalka, ciidamada dalka Soomaaliyeed iyo shacabka oo iskaashaday ayaa ka xoreeyey baaggii. Hadda biyahan ka cabbaynaa. Wixii oomanaa oo oomanaayo meesha jooga hadda waa kuwa biyihii cabbaya. Hadda waxaan waa idin mahad celinaynaa, insha Allah.
Haddaad milyan afduubataan iyo haddaad 100 afduubataan, ma idin baryi doonno, barya idinma soo hor istaagi doonno, naga sugi maysaan. Haddaad rabtaan dila, haddaad rabtaanna daaya, idinka idin taalla. Annaga go'aanka noo yaalla waa inaan deegaankeenna xoraysanno, xorna ugu noolanno hadduu ilaadmo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay gacan buuxda siinayaan deegaan walba oo u diyaarsan inuu iska xoreeyo cadowga Al-Shabaab ee nabadda u diiday ummadda Soomaaliyeed, ee Soomaaliya inay hore u socoto diidday. Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu. Meeshaan hadda aan ku sugannahay waa xeradii mucaskarka u ahayd jamhadahoodu degganaayeen. Biyahoodii saad arkaysaan waa kuwaana. Waxaan ugu wareegsan waa dhufaysyadoodii oo ayagana aan arki doonno, oo ayagana maaragtay laydin tusi doono. Maalmahan waxaa in badan lagu sheekaynayey hawsha socotaahi waa baalaxoofto. Maanta baalaxoofto waa ka baxday, 50 kilomitir ka badanaa soo jarnay. Nimankii khawaarijta carrada joogay waa ka cayrinay. Ilaahay mahaddaas iskale, ma ahan annaga waxaan ku faanayno, waa noo Ilaaha noo suurtogeliyey, Ilaahana ku mahadsan. Marka waxaan leenahay shaqadu kow iyo laba ma joogno, kow iyo laba ma joogto. Faanola fara ka qadno, ma aha ka doonno ilaa meelaha baraha oo noo taarget garaysan aan ka gaarayna, insha Allah ma joogsan doonno. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa nimankaas libidkoodii waa buuxsamay. Waxay cuquubo ummadda muslimkaa u geysan karaan waa u geysteen, wax dambe u hara lama arko, insha Allahu tacaala. Dadkuna waxay leeyihiin niyad buuxday haystaan. Gurmadka iyo mataqaanaa waa isdaba yaallaa ilaa iyo Cadaado iyo halkaa inta ka dhexle. Gurmadku waa isdaba yaallaa, mana joogsan doonaan. Waxaan leenahay laba arrimoodaan keliya aan kula hadlaynaa nimanka khawaarijta. Waxaan leenahay waxa aawa diin diin ma ahan, diinta islaamkuna saas ma ahan. Diinta islaamka ha ka been sheeginina, hana suurad xumaynina. Ummadda muslimiinta kuwa raba inay diinta islaamka soo galaan ha u suurad xumaynina. Diinta islaamka xoolaha muslimkaoo la dhaca ma ahan, guryaha muslimkaoo la gubana ma ahan. Diinta islaamku dadkii shacabka ahay oo la afduubto oo meelo lagu xaraysta ma ahan. Haddaad dad afduubataan, haddaad 1000 afduubataan iyo haddaad milyan afduubataan iyo haddaad 100 afduubataan, ma idin baryi doonno, barya idinma soo hor istaagi doonno, naga sugi maysaan. Haddaad rabtaan dila, haddaad rabtaanna daaya, idinka idin taalla. Annaga go'aanka noo yaalla waa inaan deegaankeenna xoraysanno, xorna ugu noolanno hadduu ilaadmo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay gacan buuxda siinayaan deegaan walba oo u diyaarsan inuu iska xoreeyo cadowga Al-Shabaab ee nabadda u diiday ummadda Soomaaliyeed, ee Soomaaliya inay hore u socoto diidday. Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu.
Hiiraan waa dhammaaday, cadow waa ka dhammaaday. Waxaa tusteen dadka in la iska celi karo nimankaas ee waxay sheegaan aysan xaba ka jirin. Waxaan ku naaloonayna ama guushan maanta taagannahay waxaa keenay intaasoo u istaagtay. Waxaan halkaan isugu nimid maantay taariikhdu tahay 26-kii bishii sagaalaad 2022. Waxaan isagu nimiday waxyaabaha jiro, wax kale ma ahan, waa nimankaa nabaddiidka ah ee Soomaaliya gumaystay, ee dhibaatada u keenay, ee irid walba xidhay ayaa dagaalkoodu uu socday muddo 3 bilood ah gobolka Hiiraan uu ka socday. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaan aaminsannahay ama ay intaanu og tahay inaysan maanta meel Hiiraan bariya aysan ku sugan tahay aysan jirin. Waa xaqiiqdii.
Waxaan mar labaad mahad u celina Ilaahay ka sokow madaxweynaha qaranka ahna taliyaha guud ee ciidamada ee ku baaqay dagaalka maalinta uu xilka qabtay in Soomaaliya laga xureeyo cadowga. Waxaa mahad labaad iskale saraakiisha u kacday ee hogaaminayso ee ciidamada qaranka ee qalabka sideen u kaalmaysay shacabkii dhibaatadu ay haysay ee ka gadooday arrimahaas garab siiyey. Ciidamada Danab iyo Gorgor, ragga adiga waxa weeye naftooda hurayaasha ah oo deegaanka, ciidamada deegaanka in walba ee u kaalmayday arrinkaas ka qayb qaadatay, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waajibkiina aad gudateen, waxaad tusteen dadka in la iska celi karo nimankaas ee waxay sheegaan aysan xaba ka jirin. Waxaan ku naaloonayna ama guushan maanta taagannahay waxaa keenay intaasoo u istaagtay. Waxaan leeyahay inta dhimanne ee ay ku jireen saraakiishii ama madaxdii Hirshabeelle oo ayaguna halkan ka bilaabay, guugaabada ka bilaabay, ku soo degay ilaa Maxaas taagay, ayaguna waa ku mahadsan yihiin, dhiirigeliyey ummadda. Waxaan rabaa ee aan ku soo gabagabayna, inta dhiman Hiiraan waa dhammaaday, cadow waa ka dhammaaday. Inta dhiman ee ku hertay halka galbeedkane waxaan rabaa in haddii Ilaahay yidhaahdo aan laga harin oo la dabagalo.
Waxaan halkaan isugu nimid nin dhallinyaraa oo fikradda laga qalday, haddana maskaxdiisii si fiican u soo noqotay weeye. Waxa meesha taaganu wuxuu ka soo noqday meel hadafkiisu uusan fiicnayn uu ka soo noqday, wuxuuna u soo noqday walaalihiis. Marka waxaan rabaa horta sida loola dhaqmaa waa u jeedaan, kuwa maqanaan u sheegaa sida loola dhaqmaa waa u jeedaan. Waa la soo dhoweeyey, waa loo hambaliyeeyey, waa la dhaqaaliyey, asaguna si fiican uu maskaxdiisu u xisaabtamay waana yimid. Waxaan marka baaq halkaan uga jeedinaa nimanka gobol gobol iyo maamul maamul iyo meel meela la kala jooga. Reer Hiiraanaan u jeedinaa, reer Hiiraan dadka meeshaas jiraa ha ka yimaado. Dabaylaa kacday, dabaysha reer Hiiraan ay kow ka bilaabatay, haddana ha bilaabaan ayagu siday u soo xaroo lahaayeen, nabadgelyo ay walaalahood ula noqon lahaayeen. Aniga waxaan ahay oday nabadoona, nabadoonna nabad unbuu ka shaqeeyaa inaan wiil Soomaaliyeed dhiman. Hadda kan shalay haddii meel lagu arkoo lasoo qabto waa la dilaaya, maanta walaalihiisuu garab ka taagan yahay. Waxaan ugu baaqaynaa laydinkama jecle, waa isagoo kaleete sidoo kale inaad u timaadaan, adigoo wax dilin adigana lagu dilin, kuwaan aad la mid noqoto. Intaasaan u sheegayaa, soo dhowaada, si fiican maskaxdu ha u shaqaydo. Dabaysha markay kacdo marna halkaasay aaddaa, marna halkaasay aaddaa. Hadda dabayshaanu dhinacay u badatay, dhinacay u badatay, dhinaca kaleeto ha loola soo jeesto. Sida loogu soo hormaray ninkaan ugu soo hormaray, ya sida ninkaan ugu soo hormaray, inta kalena ha u soo raacdo, ha yimaadaan. Gacmo furana lagu soo dhammayna, walaaltinimaa lagu soo dhaweyna, wax dhib la maaha. Hadda haddii saaka tiirkaas lagu xidho la yidhaha waa la toogana, mid dambe ma yimaadeen. Soo saas ma beena? Askariyaan qabanno waa jaajuuso, waa la toogana, waa kaas wax badanaan meelaha ka aragna. Laakiin hadda hadduu walaalihiis la socdo oo uu bannaanka taagan yahay oo uu yidhaha waan qaldamay, nacamaa la yidhi. Soo dhowaada reer Hiiraan, waxaan ugu baaqaynaa inta meelaha jirta ha timaado, ha u soo diyaar garowdo. Hadafkan socda kii imaa waaya, kii ima ragaa taas jawaabtiisa yaqaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.